Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Bakistan oo wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in Iiraan ay ku qanciso inay kusoo laabato wadaxaajoodka. Maraykanka oo sheegay inuu qabtay markab kale oo saliid ka keenay Iiraan, kaasoo jabiyey xanibaadaha saaran dekedaha dalkaasi. Iiraan oo maanta sheegtay in lacagaha ay canshuur ahaan uga qaado maraakiibta adeegsada marinbiyoodka Hormus in lagu shubay baanka dhexe ee dalka. Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka oo dalabaadyo hor leh hordhigay Iiraan, maxay yihiin? Faahfaahin ayaad daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha awoodda la idmo. Daawadayaal, aan ku bilowno barnaamijkan. Sida intiina la socday barnaamijyada iyo wararka aan soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa shuruud ku xirtay inay ka qayb gasho wareega labaad oo wadahadallo ah oo ka dhacaya caasimadda dalkaasi Bakistan ee Islaamabad. Iiraan waxay ku sababaysay diidmadeeda iyadoo Maraykanku uu ku xadgudbay heshiisyadii hore ay la gashay, uuna soo gudbiyey dalabaadyo cusub iyo hanjabaado iyo cadaadis dheeraad ah. Iiraan waxay tiri Maraykanka lama aamini karo, waana beelow caan ku ah laba wajiilayn. Waxay ku eedeysay Washington in ay xayiraado kusoo rogtay dekedaha iyo maraakiibteeda ganacsiga, taasoo ay tiri waxay wiiqayaan wadahadallo rasmi ah oo ay la gasho Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku qancinayso Iiraan inay ku ogolaato inay kusoo biirto wadahadallada si loo gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda. Bakistan waxay waday saacadihii lasoo dhaafay xiriiro ay la sameynayso dhinaca Iiraan si wafdigooda ay u yimaadaan Islaamabad. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa soo dhaweeyey tallaabada madaxweyne Donald Trump uu qaaday ee ku aadan in wakhtiga uu u kordhiyay xabajoojinta, isagoo sheegay inay muhiim u tahay in xiisadda la qaboojiyo. Wuxuu rajo ka muujiyey Iiraaniyiintu in ay ka qaybgeli doonaan wadahadalka. Ilaa hadda lama caddayn karo xilliga uu furmayo wejiga labaad ee wadahadallada, iyadoo ay soo baxayaan warar iskhilaafsan oo ka turjumaya farqiga ballaaran ee u dhexeeya mowqifyada labada dhinac. Wariyaasha ku sugan dalka Bakistan ayaa soo sheegaya in dowladda dalkaasi ay Maraykanka ku qancinayso in uu sii daayo shaqaalaha iyo markabka Iiraan laga qabsaday toddobaadkan, kaasoo haatan gacanta ugu jira ciidanka badda Maraykanka ee ku sugan gobolka, si ay dib ugu soo nooleeyaan wadaxaajoodka. Ciidamada Maraykanka ayaa markab nooca shidaalka qaada oo Iiraan ay leedahay waxay ku qabteen gacanka Cumaan 19-kii bishan Abril, tallaabadaas oo dowladda Tahraan ay ku tilmaamtay fal burcadbadeed iyo xadgudub ka dhan ah xabajoojinta labada dhinac. Dhinaca kale, telefishinka Fox News oo soo xiganaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baahiyey maanta inuusan jirin waqti dagaal, loona baahan yahay in deg deg loogu laabto wadahadalada Islaamabad, isagoo intaa ku daray in cunaqabataynta ay cabsi gelinayso maamulka Iiraan marka loo eego dagaalka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Donald Trump uu dalab cusub usoo bandhigay taliska Iiraan iyadoo aan faahfaahin ka bixin, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Maraykanku uu doonayo in Tahraan ay jawaab midaysan ka bixiso inay soo wareejiso yuraniyumkeeda tayeysan. Maraykanka ayaa raba in gacantiisa lagu soo wareejiyo yuraniyumka tayeysan ee Iiraan, balse Iiraan way diidan tahay tallaabadaasi. Taa beddelkeeda, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xaqiijiyey in wadankiisu uu diyaar leeyahay wadahadallo ay la galaan Washington, laakiin wuxuu ku adkaystay in xanibaadda iyo hanjabaadaha socda ay yihiin caqabadaha ugu horeeya ee wadaxaajood kasta oo labada dhinac ay yeeshaan. Dhinaca kale, waxaa sii socda go'doominta ay ciidamada Maraykanka kusoo rogeen dekedaha Iiraan, iyadoo taliska dhexe ee Maraykanku uu sheegay maanta inay ka celiyeen dekedaha Iiraan ilaa iyo 31 markab oo rabay inay ka ambabaxaan ama ay kusoo xirtaan dekedaha dalkaasi, taasoo qeyb ka ah xanibaadda Maraykanku uu kusoo rogay dalka Iiraan. Ciidanka CENTCOM ayaa 20-kii bishan Abril waxay ku dhawaaqeen in xanibaado lagu soo rogay maraakiibta soo gelaya ama ka ambabaxaya dekedaha iyo xeebaha Iiraan, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu go-aankaas ku dhawaaqay. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay maanta oo Khamiisa in ciidankeedu ay shalay qabteen markab saliid sida oo ka yimid dhinaca Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay in maraakiibta ganacsiga ee Iiraan u safraya laga mamnuucay biyaha caalamiga. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan Xamed Raza Xajibai ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisu uu bilaabay lacagaha uu ka helo maraakiibta adeegsada marinbiyoodka Hormus in lagu shubay baanka dhexe. Lacagihii ugu horreeyey ee laga qaado.
Gaadiidka badda ee adeegsada marinka Hormus ayaa lagu shubay akownka bangiga dhexe, ayuu yiri Baabi'i. Wuxuu intaa ku daray in lacagta laga qaadayo markab kasta ay kala duwan tahay, taas oo lagu saleeyey nooca iyo tirada xamuulka iyo heerka khatarta. Waxa uu xusay in Iiraan ay go'aamiso tirada lacagaha iyo sida loo qaado, siday kasoo xigatay Xaaji Baabi'i wakaaladda wararka Tasnim. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ayaa Fox News u sheegtay haddii Iiraan ciidankeedu ay ahaayeen kuwa ugu khatarta badan Bariga Dhexe, maanta inay noqdeen ciidankeeda sidii burcadbadeed oo kale. Waxay intaa ku dartay Iiraan inaysan maamulin marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ciidanka maanta halkaasi jooga ay yihiin kuwa burcadbadeed cad, iyadoo xustay godoominta Mareykanka uu kusoo rogay dekedaha Iiraan in ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo wax ka tari kara amniga gobolka, sida ay hadalka u dhigtay.